Ninkan wuxuu ka tirsan yahay ajaanibta argagixisada ah ee Daacish. Wuxuu ku labisan yahay dharka Daacish ay caanka ku yihiin ee khamiiskii tafaha gaabnaa ayuu ku labisan yahay, isaga oo mataqaanaa sii foorforsanaya oo mataqaanaa sii cararaya ayaa dhabarkaas askari ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo sniper ah ayaa tooganaya. Oo ujeedaan ninkaa garguuranaya wey, isagoo sii garguuranaya ayay dhabarka kaga dhacaysaa. Sidoo kale halkan isaguna waxaa jooga nin ka tirsan ajaanibta Daacish, waana labadii qori aan horey idinkula wadaagay in Daacish ay soo saareen buurta. Labadaas qori oo ah Su 23 iyo Dhashiika iyo Su 23 kale ayay isticmaalayaan. Oo ujeedaan waa ninkaas isticmaalaya weeye. Isagana waxaa ku fariisanaya hoobiye ay ridayaan ciidanku. Muuqaalkan waa mid dhif iyo naadir ah oo ay duubtay kaamirada ciidanka difaaca Puntland ee howlgalka argagixisada Daacish, gaar ahaan daroonista kaamirada ah. Ma ahan daroonista wax duqeysa, daroonista kaamirada bas ah ayaa lagu duubay. Waana howlgalkii ciidanku ay ku galeen Miiraale 17-kii March ilaa 18-kii March dagaalkii socday. Idinla wadaagay in ciidanku maalintaas saddex jiha ay ka weerareen: guuto koowaad, guuto labaad iyo guuto saddexaad, iyo ciidamo kale oo ka tirsan difaaca Puntland ayaa howlgalkan ka qayb qaatay. Wixii warbixina oo ayna siiyeenna qaybta dambaan idinkula wadaagi doonaa, balse waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkii droniska ahaa oo duubaya goobo ka mid a goobihii argagixisada la isku fara saaray iyo sida cadowgu u tabaryar yahay. Bilaab idinku dhaarshaye, ninka Marookaanka ah ee tafaha weyn ee sii garguuranaya ayaa dhulka yaga nagu haysta. Futo dhiig leh inay kala tagaan ayaanu idin tusaynaa, futo dhiig leh inay kala tagaan ayaanu idin tusaynaa. Fogeeya muuqaalkan, waa muuqaal toos ah wey, dagaalkii toos u dhacaya duubaysaa kaamiradu. Waan idiin soo dhaweynaya, halkan idiin soo saaraya, waana wada daawan doonaa. Dhammaantiinna muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo bira. Aad baad u mahadsantihiin. Ma raba inaan hadalka idinku baliyo. Ciidamada difaaca Puntland waxa ay ku wajahnaayeen 17-kii March Miiraale. Howlgalka sidaan ayuu dhacay. Balala arkay qaybo ka mid a goobihii dagaaladu ay ka dhaceen. Ma ahan dagaalkii, waa goob ka mid a goobihii ciidamadu argagixisadu isku fara saareen, waayo dagaalku saddex juhuba ka dhacayba, qayb ka mida wey. Marka Daacish ila arka sida Daacish loo ugaarsanayo, waxaa lagala daalayaa Beckham Dhashiike ciidamadu ay wataan, hubiye, sniper iyo qoriga sabanka, intaasaa looga caanamaalaya. Ila arka, waa kaas, ila arka.
God bay ku jiraan.
Aad iyo aad. Mid ka mid a askarta ciidanka difaaca Puntland oo aan xiriir la sameeyey ayaan waxa aan weydiiyey su-aasha ah: maxaa nimanka loogu duqeyn waayey drones ama xilligan maxay duqeymuhu u dhici waayeen? Wuxuu igu jawaabay in markaas ii sheegay marka ciidamadu sidaan oo kale masaafo ahaan ay istooganayaan ama dagaal foolkafool ah u dhacayo, in suurtagal aysan ahayn in duqeymo markaasi la fuliyo oo ay dhacaan. Waxaa taas sii dheer ayuu ii sheegay in Daacish ay qabaan tuutahan. Waa tuutaha ciidamada difaaca Puntland wey tuutahan hadda aan qabo. Tuutahan laftigiisoo kale ay qabaan kooxda argagixisada ee Daacish. Markay maadaama duqeymaha ay dowladda shisheeye geysanayaan, waxaa khatar ah inay ciidamada difaaca Puntland ay duqeymahaasi ku dhacaan. Haddaba duqeymaha ayaa waxaa la fuliyaa marka cadowga iyo ciidanku ay masaafo kala fog isku jiraan. Tusaale ahaan oo kale, maalintii oo kale markay duqeymuhu dhacayaan, marka lasoo sahmiyo oo mataqaanaa sahan iyo xuuraan lasoo sameeyo, markaas kadib ayaa duqeymaha la fuliyaa iyadoo maalin caday ah, cadowgiina masaafo loo jiro, taas oo dukum daakum looga dhigay sidii maalintii Gaatir oodan difaacyadii cuslaa ay ugu talagaleen inay ciidamada ku hor istaagaan ama ku joojiyaan lagu jabiyey. Ciidanka yaa caawiyey duqeymo oo markaas ciidanku masaafo wuxuu joogay qurac ah, Gaatir oodan baa lagu burburiyey. Inta sahame la diray, xogtoodii dhan lasoo ogaaday ayaa la diray. Marka maadaama hadda Daacish Miiraale loogu tagayo, ciidankuna Miiraale gudaha ugu jiraan, goobaha ay dhufaysada ku jirtana ciidanka ku dhow yahay, ma aysan dhicin, balse ciidamadu meydadkoodii ayay ka tultilaabsadeen. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa saraakiishii ka dagaalantay howlgalkii Miiraale ee dhacay 17-kii March, Ilaa 18-kii March 2025-ta oo inoo warbixinaya wixii goobtaasi ka dhacay, aynu wada daawano.
Bismillah, alxamdulilah, ilaah mahadle, ilaah mahad iskale dhammaanteed. Maanta waxaan halkan ku qabanaa shir jaraa'id, shirkaana ku saabsan howlgalkii ay ciidanka howlgalka Hillaac taliska guud uu qorsheeyey in lagu qaado ugu dambayntii meelaha hadda ay ku dhamaystaan argixisadu oo ceelka Miraale oo haddeer ah meesha u dambaysa ay kusii dabayar yihiin, kaasoo qorshihiisu ahaa in la burburiyo ilaalooyinka halkaa jooga iyo godadka ay ku dhuuntaan oo ay kaga dhuuntaan diyaaradaha iyo ciidamada kaga dhuuntaan. Howlgalkaasu dhammaan wuxuu fulay sidii loogu talagalay. Alxamdulillah, ilaaha mahadleh, ciidamadu guul bay gaareen. Dhammaan hawl qorshe kasta oo la diyaariyey waa uu fulay. Waxaa la burburiyey barihii ilaalada ku meersanaa meesha la yidhaha Miraale. Waxa weye meelahaas waxaa ka mid ah meesha la yidhaha Calikuyaal, Tabakar, Afka Dibow iyo buurta dheer Nuur Kibaan baa la yidhahdaa. Dhulkaasuna ciidamadana la wareegay, gacantay ku dhigeen. Waxaan ka dilay 35 xubnood intaanu hubno oo ka mid a xubnaha argixisada, 50 kalena waa ka dhaawacnay. Kadibna waxaan kala wareegnay dhammaan talisyada ku wareegsanaa. Ciidamadayaa jooga, iyagaa ka howlgala. Waxaan u diyaar garoobaynaa, insha Allah billahi kariim, inta hadhay inaanu ka safayno. Howlgalkii wejiga saddexaad baa socdo hadda gabagaba ah. Waxaa noo qorshaysan Ilaahay inankii intaan iidda la gaarin inaanu dhammaan fulinno wax meel kastoo ku dhowaanayaan firxadkoodu shan shan, laba laba, saddex saddex. Waxaan rajaynaynaa iidda iyo xafladda inay kala hormari doonaan, ay hormari doonto xafladda aanu u qabanayno inaanu soo afjarnay wejigii saddexaad oo aanu dhammaan dhammaynay. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dadweynaha reer Puntland inay mar walba ku dhiiradaan inay ciidamadooda saboortiga ay la gala taagnaadaan. Guusha waa dhowdahay, wejiga saddexaad baa gabagaba ah.
Goobahaasoo ay ka socotay muddo 3 cishaa howlgal loogu talagalay, sidii loo qorsheeyana u dhacay. Howlgalkaasoo ka socday meesha la yidhaahdo Miraale ilaa iyo Curaar ilaa iyo Garaar ilaa iyo meesha la yidhaahdo guriga, meesha la yidhaahdo Dabaorod. Halkaa khawaariijta waxaa loo geeyey mataqaanaa jab xooggan aan caadi ahayn. Ciidankuna guulo badan bay kasoo hoyeen oo ka gaareen meeshaas. Maxaan ku leeyahay, waxaa ka dhacday guul la taaban karo oo taariikhle baa ka dhacday, waana meelihii ugu dambeeyey oo firxadka ugu dambeeyey ay isku urursanayeen ama ay tageen. Wax yar oo baxsada oo qarkaa ku baxsaday oo dhaawac iyo firxad ku baxsaday mooyaane, wixii meeshaa joogana ciidamada difaaca dowladda Puntland awalba isagoo gacan roonaa jireen waa ka gacan roonaadeen, cagteena soo mariyeen, waana guulo la taaban karo weeye. Inta dhiman oo meelaha ku hadho yarkaa dhumalaysaysana, insha Allah haddii Ilaha yidhahdo, maalmaha soo socdaa bay soo afjiri doonaan ciidamada soo jeestayaasha ah ee manastayaasha ah ee difaaca dowladda Puntland.
Sida la og yahay, muddadii u dambeysay waxaa socday howlgalkii wejigii saddexaad oo Hillaac qaybtiisii ugu dambeysay, qaybihii muxuu ahaa qayb ka mid ah oo anigu aanu bixiyey baacsi iyo baadigoob nimankii khawaarijta ahaayoo wareegayey buuraha, loogu tegayey meelaha ay ku jireen oo la baadigoobayey. Inaysan awood badan lahayn way muujinaysaa arrintaas. Waxa weye si fiican baa guul looga gaaray. Waa meeshii ugu dambaysay oo ay deganaayeen, waa garanaysaan Miraale. Muxuu ahaa, waxyeello badan baa ku gaartay, dhimasho iyo dhaawac badan bay ku yeesheen. Kollaytaba hadday iyagu qarsadaan, gogashaa tabi doonta. Wixii ayaga ka baxaa wax soo noqon doona maaha, waa wax foorsada ka bixi ka baxay. Annaga wixii yaroo na gaaraana waa guriga iyagii baan ku dhimanaynaa, isagaan ku dhaawacmaynaa, wax dhiba naguma haysa iyo culaysa. Isla markabana waxaa imaanaysa beddel tiro badan oo annagana beddela. Marka waa soo afjaraynaa insha Allah haddii Alla idmo. Weli raadkoodii baan daba joognaa, kama hari doonno, god kastoo ay galaan baan uga daba tegaynaa. Waana la guulaystay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha Puntland, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay maalin walba iyo habeen walba guure iyo galab carro ugu jiraan inaad idinku u noolaataan farxad iyo karaamo iyo sharaf iyo sumcad iyo wanaag insha Allah. Waa sidaan ballan qaadnay, waa sidaan ku dhaarannay, waana la gaari doonaa haddii Alla idmo. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaad maqli doontaan guul aad u weyn oo kaleeto oo maxaan ku idhaahdaa meelihii ugu dambeeyo lagu soo afjari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Arrintaasu sidaasay ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Guuliga gobonnimaan leeyahay ciidanka geesiyaasha ee Puntland.
Geeridiina Allaha raajiyo, madaxiina Allaha raajiyo, geeridu ha idin ilowdo ayaan idin leeyahay. Sidoo kalena ciidamada geesiyaasha ah ee waqti walba guusha mataqaana ayay gaaraya, waxaan Ilaahay uga baryayaa in markaas uu cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban uu siiyo. Waxay ku jiraan dagaal xaq ah. Waxa dhulkeena nagu haysta waa wiilkaas Marokaanka ah, Tunisiyaanka ah, Yemeniga ah ee barigii dhexe ka soo cararay. Wadamada hadda aan taxanay magacyadooda waa wadamada dumarkoodu jirka ka ganacsadaan ee ugu badan wadamada Islaamka. Marocco iyo Tunisia iyo waa meelo halis ah wey, aad iyo aad halis u ah. Markay ninka diinta gaarsiin waaye, gurigii walaashiis iyo hooyadiis gaarsiin waaye, ee qiyaaliga kusoo gabanaya, macdantana dhulkaas ka guranaya, wallahi baa idinku dhaarshay nin jihaad doonaya oo sii cararaya. Hadda muuqaalka aad daawateen buu istaago, mudhafoorka xabadda u dhigto hadduu jihaad doonayo. Maxay futada uga dhacaysa xabaddu? Maxay futada uga dhacaysaa? Wiilasha fara fudud ee isnaybarada Puntland baa Daacish Ilaahay ku saliday, iyaga ayaana cashra u dhigay. Guuleystaan laya ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha ah. Saaxiib eelantan warbixinta midka xiisa badan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo.